Waxaan ku bilaabaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ama kombiyuutarkaaga markaad soo daarto. Hadda waxaa kaa hor muuqda desktop. Desktop waa waxa ugu horeeya aad arkayso marka aad kombiyuutarkaaga daarto, haddii uusan ku lahayn password xataa. Sidoo kaleeto waxaa arkaysaa waxyaabo saaran sida icons. Mid kasta magac ayuu leeyahay, waa sida taleefankaaga oo kale. Mid kastana sida uu sawir ahaan ugu soo bandhigayo ayuu usoo bandhigayaa. Waxaa la yidhaahdaa icons. Sidoo kaleeto shaashadaada waad bedeli kartaa sawirada aad saaranayso ama backgroundka oo loo yaqaano desktop backgroundiga. Sidoo kaleeto taskbar ayaa la yidhahdaa qaybtan usha ah ee dheer, waana sharxi doonaa si faahfaahsan. Waxaa jirta qayb kaleeto oo la yidhaahdo start menu. Waa kombiyuutarkaaga qaybta bidix. Markaad click ku siiso mouseka, waxa kusoo baxaya waxaa la yidhahdaa taskbar. Sidoo kale qaybtan kale haddaa imaatid, waxaa loo yaqaanaa notification area ama system tray. Waa meesha ay kaaga soo muuqanayaan kombiyuutarkaaga inuu internet ku xiran yahay, bateriga, Bluetoothka, sidoo kaleeto in kombiyuutarkaaga virus uu soo galay iyo in kale, iyo haddii aad geliso qalab kale kombiyuutarkaaga. Qaybtan ugu hooseysa waxaa loo yaqaanaa start menu, waana markaste meesha aad kombiyuutarkaaga ka gelayso si aad u isticmaasho. Start menu markaad ku dhufato, sidaas ayuu usoo baxayaa. Sidoo kale markaa haddana ku dhufato, waa uu qarsoomayaa. Ama sidoo kaleeto keyboardkaaga ayaa waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas kuu soo baxayso. Sidoo kaleeto ayadana waxa uu soo saarayaa start menuga. Haddana markaa ku dhufato, waa uu qarinayaa. Waxaana loo yaqaanaa window key. Start menuga markii laga hadlayo, asaga waxa u qaybsamaa laba qaybood. Labadan qaybood waxaa la kala yidhaahdaa left pane iyo right pane. Labadooda waxaa ugu muhiimsan left pane-ka aan ku hormarno. Asaga waxaa kaaga soo muuqanaya dhammaan wax kasta u baahan tahay, waana ka raadin kartaa. Haddaa rabtid, xaraf ahaan ayaad u raadin kartaa adigoo ku dhufanaya E. Waxaa kusoo baxaya xarfaha ka bilowda ama waxyaabaha ku jira kombiyuutarkaaga ay ka bilowdo xarafka E. Haddii hadda aan raadiyo calculator, waxaan ku dhufanayaa xarafka C. Sidaas ayaa waxa igu soo baxayo calculatorka. Start menuga marka laga hadlayo, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ama kombiyuutarka meesha laga soo galo. Qaybtan kaleeto waxaa la yidhaahdaa right pane. Right pane-ka waxaa kasoo muuqanaya waxyaabihii ugu dambeeyey ee aad isticmaashay. Haddaba markii aan kusoo laabtay left pane-ka, xarfahan waxaa ujeedaa kuwa inay active yihiin, kuwa qaarna aysan active ahayn. Kuwa aan active ka ahayn kombiyuutarkaaga kuma jiro. Tusaale, xarafka Q, wax Q ka bilowda kombiyuutarkaaga kuma jiraan. Haddaba markaa rabtid qaybtan inaad kusoo darsato right pane-ka, wax keliya waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa waxaa rabtid inaad kusoo darsato. Kadib waxaa leedahay right click dushiisa, kadib waxaa leedahay pin. Sidaas ayuu kugu soo darsamaya. Haddaa rabtid inaad ka saartid, waxaa leedahay right click, unpin ayaad leedahay. Badanaa markaad start menugaaga aad furto, howsha ugu badan ee aad qabanayso waa inaad furtaa barnaamij, kadibna aad xirtaa barnaamij. Haddaba waxaa jira afar hab oo aad usoo furi karto barnaamij kasta aadna u xiri karto. Habka koowaad wuxuu noqonayaa inaad start menugaaga soo furto, kadibna meeshan aad ka raadiso waxa aad rabtid inaad soo furto, adiga oo marna kor u soconaya, marna hoos u soconaya. Kadib waxaad dooranaysaa waxa aad rabtid inaad soo furto. Marka uu kuu soo furmo, haddana haddaad u baahato waad iska xiraysaa. Waddada labaad waxa ay noqonaysaa in aad taabato xarafka xarfaha, kadibna meeshaas aad ka raadsato xarafka uu ka bilaawdo waxa aad raadinayso. Hadda haddii aan rabo inaan soo furo calculator, xarafka C ayaan ku dhufanayaa, kadibna sidaas ayaan calculatorka kusoo furanaya. Waddada saddexaad waxa ay tahay inaan start menuga aan ku dhufto, kadibna aan taabto waxa aan raadinaya xarafka uu ka bilowdo. Haddii aan rabo calculator, waxaan taabanayaa xarafka C. Haddiiba calculator ayaa iisoo baxayo, mouseka ayaan click ku siinaya ama enter ayaan ku taabanaya mousekeyga. Waddada afraad ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa in aan taabto window key iyo S isla taabto, kadibna meeshaas aan ku qoro waxa aan raadinayo. Skype. Marka labada saddex xarif ugu horeysa aan qoray, sidaas ayuu iigu soo baxay. Waa wadiiqada afraad aad kusoo furan karto shayga aad raadinayso.